Si rasmi ah cusbitalka Jaamacadda Adal ee Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama loogu soo gebagabeeyey qalliino dhanka indhaha oo bilaash ah iyo daaweyn iyo qaybinta muraayadaha, kaasi oo si wada jira iskaga kaashanayeen hay-adda caalamiga ee Albasar. Jaamacadda Adal oo la kaashanaysay Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa daaweynta bilaashka ka faa'iidaystay 3500 oo qof oo loo qaybiyey muraayadaha indhaha, 5000 oo qof oo iyaguna daaweyn iyo baadhis lagu sameeyey xagga indhaha, iyo 425 qof oo iyagana indhaha loogu qalay, kuwaasi oo gebi ahaanba aragoodu uu hadda noqday mid caadiya. Waxaana ay qalliinadani ahaayeen kuwa bilaasha. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii qalliinada iyo daaweynta bilaashka ka faa'iidaystay oo iyagu mahadnaqaya hay-adda Albasar iyo Jaamacadda Adal.
Anka waxba ma dabayshii waabaa ii baryey, ducaan leehay hay'adda iyo Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka imiday xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxeeya.
Okay wey, diyaarad baan raacayaa imika. Haa, meel walba ku arkaya.
Bay mahadsan yihiin dadka. Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay. Tacaawumada loo sameeyey ee noo soo xilo qaaday ee bilaashka noogu sameeyey ee halkaygii noogu yimid, Ilaahay khayr ha siiyo. Ishana waan dim baan ka ahaa, waxba kama arkayn. Macallin baan ahay, wax ma dhigi karin. Ustaad baan ahay, khayd kama arkayn, meel baan ka dul dhacayay. Ishaasi dembayga ahayd. Maantana ishaydii shimbirahan ku arkaya, daruurahan ku arkaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loo musay weeyaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey, maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ayaa casho sharaf ku maamuusay dhammaanba dhakhaatiirtii fulinaysay adeegan caafimaadka ee ka socday hay-adda Albasar. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ayaa isagu ka hadlay casho sharaftan kana waramay ujeedooyinka ay casho sharaftani daaran tahay.
In fact, tonight I have arranged this meeting in order to say thanks to all Al-Basar International Foundation. Really, you have done a good job. Roughly 425 patients, blind patients, were operated, and now every person is, his vision is normal. So you will receive the reward from Allah. Jannatul Firdaus will be your reward from Allah. Yeah. In fact, this is not your first time that you have done this job. Last year, we were doing together, and you have operated 450 cases. Al-Basar International Foundation, they have come many times to Borama, and they have operated so many patients. Al-Basar International Foundation, they have come many times to Borama, and they have operated so
Mahadnaqanaa. Waxaanan leenahay wax badan baad qabateen. Annagoo ku hadlana magacii bulshada gobolka Awdal iyo inta kale meelaha kale ka timidba, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsanta. We are happy to come here to welcome you, the Basar International Foundation. We are glad that you have done something great for our people.
Dhakhtarka weyne Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo intii la halmaashada salaadiintaba aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waanad ku mahadsan tihiin dadka intaa leego 425 laga tiriyey in indhihii loo fiiqay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waanu seexannay habeenadan. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqanaa waxtarkiinna. Waxa weeyaan jasaakumullah khayr. If iyo aakhiraba waad liibaanteen. Nagu soo noqnoqda. Sidaasaan maaragtaa daayiciin baa noo wada indhalaanahay.
I'm just going to give you congratulations what you have done for us in our region.
Waxaan markhaati aan u ahay shaqada ay qabteen, shaqo aada u wanaagsan inay ahayd. Weliba waxay sameynayeen laysaro ay ku qalayeen yani dadka patientnada. Markii aan weydiiyey, ay ii sheegeen qiimaha ay ka taagan tahay qaliinka ay sameynayeen waddankooga. Waxay ii sheegeen 300 ilaa $500 inay ku kalifayso qofkiiba. Marka taas oo bilaasha ayaa lainoo keenay gobolkeenii.
Honestly, it's a big, big pleasure for me to be here.
A permanent member of the free eye camps that we have done in Borama. So among my team, I am the only person who have witnessed right from 1993 up to now. And I have led this organization in different positions. Honestly, because we know we were dealing with her and we know we were preparing. The things that seems so easy for the others, it's not easy. So it was a hard work, and I thank her. And also in the end, in the situation that we see during this 5 days of the work, very crowded and sometimes, I'm sorry to say, indisciplined. So my team did a hard work.
Muraayadaha la siiyey ee aanan qaliinka aan u baahanin oo ay tiradoodu ahayd 3500 oo qof, halka 5000 oo qofna loo sameeyey screening ama baaritaan. Marka ama dawo ha qaataan ama ha noqdaan dad xilligii qaliinka aanan gaadhin ama ha noqdaan dad in muddo sugayaba, halka dadka qaliinka ah ay noqdeen 425 qof. 425kii qofna dhammaantood qaliinka waa loo sameeyey, hal qof oo laga tegey ma jirto.
Barkaad. Aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan jaamacadda, hoggaanka jaamacadaha maanta ah. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Adal activityga markanan ahayn marar badanna ay samaysay si ay bulshadeeda ugu celiso faa'iido badan. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan mahadcelin ballaaran jeedinayaa Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, hawsha qiimaha badan ee soo abaabulay isaga iyo tiimkiisa iyo jaamacadda Adalba. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, la shaqayno, garab istaagno hawsha iyo dadaalka qiimaha badan ee wadaana. Ilaahay miisaanka xasaadka kugu daro.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Albasar iyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal la kaashanaya wasaaradda caafimaadku ay magaalada Boorama ka fuliyaan qalliinada iyo daaweynta iyo baadhista indhaha ee bilaashka. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.